Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Sabti ayaa sii dhammaanaya, Axadna waa ay soo gelaysaa. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Joe Biden weli heshiis ma uusan ka helin xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Xitaa shalay waxa uu tegay xarunta Koongareeska si uu xubnaha xisbigiisa ugu qanciyo in ajendayaashiisa muhiimka ah ay meel mariyaan. Xubnaha Koongareesku deegaanadii laga soo doortay ayay toddobaadkan fasax u aadeen inta ka dhiman maalmaha Sabtida iyo Axadda. Madaxweynuhuna Delaware oo uu guriga ku leeyahay ayuu aaday. Welina heshiis lagama gaarin labadii sharci ee madaxweynaha ugu muhiimsanaa. Warbixin ayaan idinka haya. Wasaaradda amniga gudaha oo sheegtay in qaxootigii laga soo daadguriyay dalka Afghanistan xeryihii militariga ee la geeyey ay ka tegayaan iyadoo aysan u dhammaanin howlahoodii dib u dejinta. Haddaba maxay la kulmi karaan dadkaasi haddii ay ka tagaan xeryaha la geeyey oo dib u dejinta loogu diyaarinayo? Warbixinada kale oo aan idiin haya waxaa ka mid ah shirkad weyn oo soo saarta daawooyinka ee dalka Maraykanka oo ku dhawaaqday in ay soo saartay kaniini wax weyn ka taraya cudurka coronaviruska oo yareynaya qofku inuu isbitaal u galo amaba uu u geeriyoodo, xilli dadka cudurka coronaviruska waddanka ugu geeriyooday 700,000 ay kor u dhaafeen. Dhinaca arrimaha lotariga, dad badan ayaa wax iga soo weydiinayay dadkii lotariga ku guuleystay sanadkan ma intooda badan fiisayaashii ma heleen, kuwa aan helinna maxay xaalkooda uu noqon doonaa? Warbixin ayaan idinka hayaa. Sidoo kalena gobolkan Indiana aan ku noolahay, goobaha leysinka laga qaatay iyo diiwaangelinta baabuurta iyo taargooyinka sideed xarumood oo ka mid ah ayaa dowladdu ay ku dhawaaqday inay xirayso shaqaale la'aan darteed, wax ka shaqeeya darteed ayaa la-yahay ayaa loo xiraya. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan la socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay in xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa muran weyn uu ka taagnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey oo ku aadan ansixinta labada ajenda ee muhiimka u ah Madaxweyne Joe Biden oo ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kalena dib u dhiska waddanka. Muran ayaa ka taagnaa. Xubnaha muxaafadka ee ku jira aqalka hoose waxay leeyihiin iyadoo aan la ansixin 3.5 trilyan, annaguna ma ansixin doono 1.2 trilyan ee ay soo bandhigeen ee dib u dhiska waddanka oo aqalka Senate-ka uu soo ansixiyey. Madaxweyne Joe Biden shalay lugtiisa ayuu ku tegay aqalka Koongareeska, booqasho dhifa. Inta badan madaxweynuhu inuu khudbad ka jeedinaya mooyaane ma tago. Shalay ku dhawaad muddo saacada ayuu kulan la lahaa xubnaha xisbigiisa Dimuqraadiga. Saacaddu markay ahayd 3:47 ayuu tegay Koongareeska ee Capitol Hill, waxaana uu kasoo tegay 4:26, waxaana uu ka dhaadhicinayay xubnaha xisbigiisa inay u midoobaan ansixinta ajendayaashiisa muhiimka ah. Laakiin hadalkiisii ama booqashadiisii wax weyn ma aysan soo kordhin. Xubnaha labada aqalna fasaxaya waxay u aadeen maalmaha Sabtida iyo Axadda deegaanada laga soo doorto. Kyrsten Sinema oo gobolka Arizona laga soo doorto oo ahayd xubinta hortaagan in la ansixiyo 3.5 trilyan, waxaa laleeyahay ballan caafimaad oo ilahayd ayay gobolkeeda Arizona, gaar ahaan magaalada Phoenix, ay dib ugu laabatay. Laakiin xafiiskeeda waxa uu sheegay mar kastaba taleefankeedu inuu diyaar yahay inay wadaxaajood la gasho Aqalka Cad. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden shalay markii uu tegey xarunta Capitol Hill ee Koongareeska waxa uu la kulmay xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu xubnaha progressiveka amaba dhexdhexaadka ee ku jira aqalka hoose u sheegay haddii aadan ballaqaad sameynin waxba ma heli doontaan. Waxa uu sidoo kale u caddeeyey in aan sharciga dibudhiska waddanka ee 1.2 trilyana aan loo codayn doonin inta heshiis laga gaarayo sharciga kale ee 1.3 trilyana. Marka madaxweynuhu hadalkiisa waa uu caddeeyey, waxaana uu sidoo kale sheegay in uu hoos uga soo degayo codsigiisii ahaa 3.5 trilyan uu ka dhigi doono 2.3 trilyan, inkastoo Joe Manchin oo isaguna West Virginia laga soo doorto uu leeyahay 1.5 trilyan waa in laga dhigaa halka 3.5. Madaxweyne Joe Biden shalay markii uu Koongareeska tagay wuxuu yidhi haba nagu qaadato 6 daqiiqo, 6 maalmood iyo 6 toddobaad, arrintan waan ka guul. Sidoo kalena madaxweynuhu saake mar uu ambabaxayay Delaware, halkaasi uu guri ku leeyahay, inta badanna maalmaha Sabtida iyo Axadda fasaxiisa uu halkaasi kusoo qaato, ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in qof kasta uu ka walaacsan yahay sida ay wax uga dhex socdaan xisbigiisa dhexdiisa. Laakiin waxa uu sheegay toddobaadkan in uu socod ku mari doono gobolada waddanka si uu dadka Maraykanka ugu sheego muhiimadda labadan sharci ay dadka Maraykanka ay u leeyihiin. Marka madaxweynuhu waxa uu doonayaa gobolada dalka Maraykanka inuu maro uu dadka ka dhaadhiciyo sharciyadiisan sababta ay muhiimadda ay dadka Maraykanka ugu leeyihiin. Waxaan ognahay labada aqal in hadda Dimuqraadiyiintu ay cod yar oo aqlabiyada ay ku maamulaan. Sanadku waa 50 iyo 50, awooddu ay siman tahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa codka 50 iyo aqalka hoose 222 ayay Dimuqraadiyiintu leeyihiin, Republicaankuna waxay leeyihiin 211. Marka hal xubin oo ka mid a Senate-ka ma lumin karaan xisbiga Dimuqraadiga haddii sharciyadan loo codaynayo, oo sharcigaasi waa guuldaraysanaya. Haddii loo codaynayo aqalka hoosena saddex xubnood ka badan ma lumin.
Karaan. Haddana waa 20 xubnood xubnaha muxaafadka ay kasoo horjeeda in sharcigan la meel mariyo. Marka sida muuqanaysa, arrintu waxa ay taagan tahay in xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ka hor heshiis uu gaaro inta aan labadan sharci aan la horkeenin. Marka toddobaadka soo socda mar kale wadahadalku halkiisa ayuu kasii socon doonaa. Wasaaradda amniga gudaha ayaa waxay sheegtay in boqolaal qofood oo dadkii reer Afghanistan oo laga soo daadguriyay dalka Afghanistan la geeyeyna xeryaha militariga ee dalka Maraykanka, in qaarkood ay ka tagayaan xeryahaasi iyadoon qorshahoodii ama howlahoodii dib u dejinta aysan u dhammaanin. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in aysan jabinaynin sharciyada u yaalla dalka Maraykanka, islamarkaana ciidamada jooga xeryahaasi awood uma lahan dadkaasi inay ka hor istaagaan in ay tagaan. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 53,000 oo qof oo laga soo daadguriyay dalka Afghanistan hadda oo la geeyay xeryahaasi toddobada ah oo ku yaalla gobolada dalka Maraykanka, ilaa iyo 700 ayaa si mutadawacnimaha uga soo tegay xeryihii la geeyey. Waxaana ay sidoo kale taasi adkeynaysaa qorshahoodii dib u dejinta loogu sameynayay iyo sidoo kale kala guurka dadkan qaarkood. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha waxa uu sheegay in ay u tagayaan saaxiibadood ama qoysas horay dalka Maraykanka ugu joogay. Waxaana sidoo kale afhayeenkan u hadlay wasaaradda amniga gudaha uu xaqiijiyey in dadka dhalashada Maraykanka haystay, kuwa green cardka haystay iyo kuwa kale ee ku yimid special immigrant visa ama SI oo ahaa turjubaanadii ciidamada Maraykanka la shaqaynayay, in iyagu ay xilligii ay rabaan marka ay Maraykanka yimaadaan ay bixi kareen, laakiin dadka qaxootiga ee reer Afghanistan iyaga looma ogoleyn in ay baxaan. Marka waxaa muuqanaysa in dadkan ay hadda ka tageen xeryihii la geeyey, iyadoo sidoo kalena dadkaasi aysan heli doonin caawinaadii dowladda ay ka heli lahaayeen haddii xeryahaasi ay ka tagaan inta dib u dejinta aysan u dhammaanin. Waxaa ka mid ah waraaqdii shaqada ama kaarkii shaqada iyadoo aan la siinin haddii ay ka tagaan, iyaga ayaa sidoo kale dhibaato halkaasi ku qaba. Waxaana sidoo kale waaxda immigrationka USCIS ta sidoo kale afhayeen u hadla uu sheegay in arrintaasi saameyn ay ku yeelan doonto mustaqbalkooda marka dhalashada wadanka Maraykanka ay qaadanayaan, haddii dib u dejintooda oo aan dhammaanin ay ka tagaan xeryaha la geeyey. Ilaa iyo sideed xero military oo ku taala Maraykanka ayaa dadkan la geeyey. Waxaana sidoo kale muuqanaysa dadkaasi haddii xeradaasi la yiri wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay marka ay ka baxaan inay adkaan doonto in ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana aysan heli doonin caawinaadii dowladda ay ka heli lahaayeen. Sidoo kalena xerada Fort McCoy oo ku taala gobolka Wisconsin waxaa laleeyahay labo qofood oo u dhalatay dalka Afghanistan oo halkaasi la geeyey ayaa waxay dhibaato u geysteen qaar ka mid a faraxumeyn caruur iyo haween, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dadkaasi iyagana labadaasi xubnood ay ciidamadu ay qabteen islamarkaana ay xireen. Marka sida muuqanaysa, iyadoo aysan dibudejintii u dhammaanin ayaa kooxahan reer Afghanistan ama dadkan qaxootiga reer Afghanistan ee xeryahaasi la geeyey ay ka baxayaan xeryihii iyagoo dibudejintooda aysan u dhammaanin. Taasina waxay saameyn ku yeelan kartaa caawinaadii ay dowladda ka helayeen iyo sidoo kalena mustaqbalkooda dambe marka dhalashada wadanka Maraykanka ay qaadanayaan. Dhinaca lotriga, dad badan ayaa isoo weydiinayay lotrigii maalmahan ma aadan kasoo hadlin. Horta weli dowladdu ma aysan ku dhawaaqin lotriga xilliga uu furmayo. Inta badan bishan Octoobar horaanteeda ayuu furmaa, sidoo kale horaanta bisha November ayuu xirmaa. 7da bishan ayuu furmi jiray. Ilaa ay hadda wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasi faahfaahin ma aysan ka bixin, laakiin dadkii sanadkan hadda ku guuleystay ayaa waxaa la leeyahay ilaa iyo 55,000 ayaa Kongareesku ay sanad kasta u qoondeeyaan in caalamka ay ka yimaadaan oo lotriga wadanka ay ku yimaadaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay in ka yar 14,000 ayaa viisayaashii loo baahnaa helay. Sidoo kalena qaar ka mid a qoysaska dadkoodu ay ku guuleysteen lotriga ayaa maxkamad federaala dacwad u gudbiyey, waxaana maxkamaddu ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku amartay in dadkaasi viisayaashooda loo boobsiyo. 30kii bishii Sebtembar ee dhammaatay qofkii aan viisihiisa helin waxay u muuqataa inuusan dalka Maraykanka sanadkan fursad u yeelanaynin inuu imaado. Marka sanadku waxa uu ku egyahay Sebtembar 30keeda, waa lasoo dhaafay, hadda Octoobar ayaaba laba sii ordaysa. Marka sida muuqato, qofkii viisihiisa aan helin ma u suura geli doonto in wadankan Maraykanka uu yimaado sida muuqata. Waxaa sidoo kalena qaar ka mid a dadkii ku guuleystay la siiyey viisayaashooda, in ka yar 14,000 ayaa helay ayaa laleeyahay, laakiin dadka inta aan helin waxa ay u muuqataa inaysan Maraykanka fursad u heli doonin in ay yimaadaan. Waxaan ognahay haddii lotriga uu furmo horaanta bisha Octoobar ayuu inta badan furmi jiray, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan ku dhawaaqin. Dadka ku guuleystana bisha shanaad ee sanad kasta ayaa lagu dhawaaqa. Marka bisha shanaad ee sanadka soo socda 2022ka ayaa lagu dhawaaqi doonaa dadka ku guuleystay. Marka haddii aad tahay qof Soomaaliya oo viisaha helay sanadkan lotriga, bal commentiga nagula wadaag, iyo sidoo kale haddii aad interviewga heshay. Sababtana waxaa lagu micneeyey in safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay dibadda ay yaraayeen ballamaha dhanka interviewga ama wareysiga ay dadku ka heli karaan. Marka 30kii bishii Sebtembar ee dhammaatay qofkii aan fiisihiisa helin, maadaama sanadkii uu idlaaday, waxay u muuqataa sanadkan inuusan fursad u heli doonin in dalka Maraykanka uu.
Yimaado dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, shirkadda weyn ee samaysa daawooyinka ee Merck ayaa waxay xaqiijisay inay soo saartay kaniini wax weyn ka taraya cudurka coronaviruska. Kaniinigan qofku markuu calaamadaha cudurka isku arko, waxaa la leeyahay waxa uu maalintii liqayaa min hal xabo. Sidaa darteed waxa uu yareynayaa khatarta qofku inuu isbitaal u galo ama inuu cudurku u geeriyoodo. Waxaana tijaabooyin la sameeyey lagu ogaaday wejigii saddexaad ee tijaabooyinkaas in 7% dadkii cudurka uu ku dhacay oo kaniinigaasi la siiyey ay isbitaal galeen, laakiin aysan wax dhimasho ah aysan la soo gudboonan. Shirkadda Merck hadda waxay xaqiijisay in hay-adda FDA da ee dhinaca daawooyinka iyo tallaalada dowladda Maraykanka u qaabilsan iyo weliba cunadaba inay weydiisan doonaan in ogolaasho ay siiso kaniinigan si dadka Maraykanka ah loo siiyo. Marka xeeldheerayaashuna waxa ay leeyihiin saameyn weyn oo dhinaca cudurka coronaviruska ayuu kaniinigan yeelan doonaa haddii ay hay-adda FDA du ay ogolaashaha siiso, maadaama dad fara badan kaniinigan uu si fudud ku gaari karo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegantay xilli dadka cudurka coronaviruska waddanka Maraykanka ugu geeriyoodo 700,000 ay kor u dhaafeen, sida jaamacadda Johns Hopkins ay xog ay soo ururisay ay ku sheegtay. In ka badan 43 milyan ayaana sidoo kale cudurka coronaviruska oo kiis ayaa laga helay dalka Maraykanka. Maraykanku kaalinta koowaad ayuu dhimashada wadamada caalamka uga jiraa, waxaana soo raaca Brazil, India, Mexico iyo weliba Ruushka. Iyadoo horey wadanka ay uga jiraan saddex tallaal oo ogolaasho ay siiyeen hay-adaha FDA da iyo weliba CDC da, haddana kaniinigan shirkadda Merck ay soo wax weyn ayuu ka tari doonaa arrimaha cudurka coronaviruska ee wadanka. Ugu dambeyntiina, BMV Indiana oo aan ku noolahay, BMV du waa goobta leesinka dadku ay ka qaataan, diiwaangelinta baabuurka iyo sidoo kale taargooyinka. Shaqaale yaraan darteed ayaa BMV da Indiana waxay xaqiijiyeen in sideed xarumood ay xirayaan. Laba ka mid a caasimadda Indiana ayay ku yaalaan, waxaana la xirayaa laga bilaabo Isniinta oo 4ta bisha ku beegan ilaa iyo Sabtida oo 30ka bishan Octoobar ku beegan. Xarumaha la xiraya waxay ku kala yaaleen Brazil, Danville, Indiana oo Midtown ku taala iyo Indiana oo North Meridian ku taala, New Albany, Plymouth, Tipton iyo sidoo kale West Lafayette. Waxaana sababta loo xiraya ay u sheegeen shaqaale yaraan darteed. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay 11keeda ayaa sidoo kalena xarumo si ku meel gaara loo xiray Danville iyo New Albany ku yilay sababo la xiriira shaqaale yaraanta. Sidoo kalena xarunta ku taala Sullivan ayaa iyaduna waxay shaqayn doontaa maalmaha Talaadada iyo Khamiista oo keliya. Shaqaalaha xarumaha la xirayna waxay sidoo kale caawin doonaan xarumaha kale ee ka agdhow oo shaqaale yaraantu ay ka jirto. Marka sideedaasi xarumood ayaa la xiri doonaa. Haddii aad meelahaasi meel kamid aad ka agdhowdahay, waa inaad ogaataa in la xiri doono 4ta bishan ilaa iyo 30ka bisha oo si ku meel gaara loo xiri doono shaqaale yaraan darteed. Waxaana xarumahaasi, sidaan ii sheegayba, ay ku kala yaalaan: laba ka mid a caasimadda Indianapolis ayay ku yaalaan, Brazil, Danville, New Albany, Plymouth, Tipton iyo sidoo kalena West Lafayette ayay ku kala yaalaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan idiin soo ururiyey. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.